Happy 18 May, 34 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland ee lagu dhawaaqay. Aad baan ugu faraxsanay, gaar ahaan anigu Cabdixakiin ahaan, magaaladii Ceel Afweyn oo nabdoon oo runtii si weyn looga xusayo oo sanadadii hore ka duwan, si nabdoon oo runtii dadkii deegaankan lahaa ay si midnimo ku jirto ay u wada xusayaan. Micno gooni ah ayay ii samaynaysaa. Ceel Afweyn waxay ku tallaabsatay waddadii horumarka, waddadii muxuu ahaa geedi socodka waxbarasho oo dhaqandhaqaale. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ay halkaa ay wax walba ka sii amba qaadaan. Midnimada ay Ceelafweyn muujisayna waxaan rajaynayaa iyo nabadda inay sii amba qaado oo ay sii jirto. Reer Ceelafweyne waxaan leeyahay happy 18 May. Somaliland inteeda kalena waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ay nagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara usii xusayaa magaaladani, maadaama ay sanadadii hore ka duwantahay sanadkan oo ay si midnimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto oo helnimo ku jirto ay u wada xusayaan. Waxaan rajaynayaa inay sanadada dambena insha Allahu tacaala ay si midnimo ku jirto ay u wada xusaan. Waxaan wada leeyahay dhammaantood aan Somaliland iyo reer Ceelafweynba bashbash iyo barwaaqo Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo.